Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Aljeeriya ayaa soo badbaadiyey 16 qof oo ah Soomaali tahriibayaala kadib markii doontii ay la socdeen ay cilladii ku timi iyadoo maraysay meel u dhow xeebaha gobolka Jijel. Howlgalka samata bixinta waxaa hogaaminayay ciidamada badda ee Aljeeriya oo ka jawaabayay war sheegayay in markab siday dad tahriibayaala ay cilladii ku haysato badda Mediterranean-ka. Dadka la soo badbaadiyeyna waxaa ka mid ah laba haweena oo xaaladoodu ay liidatay, kuwaasoo la geeyay goob caafimaad oo ku taala dekadda Jinjen, kadibna waxaa loo qaaday cusbitaal si loogu fidiyo gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Muhaajiriinta Soomaalida ay waxay ka mid yihiin dadka tirada badan ee ka imanaya gobolka Geeska Afrika oo ay uga cararayaan amni darre iyo xaalado dhaqaale xumo, kuwaasoo aaminsan in nolol wanaagsan ay ka heli doonaan qaaradda Yurub. Dadkani waxaa suurtagal ah in Soomaaliya lagu soo celiyo dowladda Aljeeriya iyadoo xaqiijisay in arrintooda ay kala hadlayso diblomaasiyiinta Soomaalida ee fadhigoodu yahay magaalada Aljeras.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.